Laga tirsanaa Puntland, gobolka Sanaag Puntland buuxdo waa ka dhigi weyday. Maxay noqotay? Idinkaas yeelay, kanaa yeelay, oday baa baxay, reer hebel baa baxay, kanaa baxay.
Dumarka iyo ciyaalkan iyo rag baa u sheekeeye, meeshan rag baa u kacay gariiqaano ii soo gabagabaynaya, anna waa kasii baxaya.
Okay, waxaasi waa marmarsiyo. Fariintii baan gudbin lahaa. Marka waad ila waa isla yara murqaano, maaragtay, isla jaan qaadnay.
Mama waa kasii sii xidhay banaar sii daana.
Saddexda qodob aan kusoo koobi waxa weeye: qodob koowaad, midnimada maamulka inaan dhisano oo maamulkaan wada dhisano innaga iyo Dhulbahanta Waqooyi Bari, ay ku soo noqoto dekado, mashaariic inoo furmaan, dowladda federaalka toos ula xiranno. Soomaaliya dowlado shisheeyaa lala kaashanaya oo nin walba DP World waad ogtahay. Innagu in ciddi alle iyo ciddii aynu danteena ka aragno, China, Qatar, Turkiga, meesha aynu danteena ka aragno, halkaa horumarka aadno. Number one waa midnimadeena ku jirta oo wax walba ka horeysa. Number two, hadalka iska kay dhexgalay. Number two waxaa ku jirta horumarkii aynu yaraa, aynu horumar la'aantiin haystay, horumar weyn baynu helaynaa. Kuwa aan sheegay ku noqnoqon maayo. Dekado, wadooyin, mashaariic baa inoo furmi doona, cidayn doona aan la kaashanayno. Waa arrinta labaade. Arrinta koowaad waa midnimo, arrinta labaad waxa weeye horumar, arrinta saddexaad waxa weeye wixii inaga waxay naga dhexaysa maamulka Waqooyi Bari dadka noqon doona, waxay naga dhexaysa danta ugu weyn oo ah Soomaaliya inay kala go'do, Soomaaliya in nimankaa dee iidoor oo falan oo sumaysan oo kule dhulkan iyo dadkan ba annagaa leh, afar shiino cuno oo kale aan helay oo dee iska caada qaata ah. Uga turi maayo kelmaddaas, runtii waa ka xumay inaan raahdo, laakiin uga turi maayo. Ninka Somaliland aaminsan waa caada qaate, waana nin dalkiisa kusoo duulay, waa khaa'inul wadan. Marka intaasaa kaga baxaya saddexda fariimood.
Salaamayna.
Waa
Allah ku shar. Aye. Ninkaas nin Warsangeliya buu ahaa. Nimaya mid baan idiin sheegaya horta, qaar badanoo meelaha la wareegay anfac haddaa yiri waa baxaya, muu baxo, waa anuu jin ma ihi, jinidu ku jira anigu ma ihi. Anu subaxaan doonaa waa soo gelayaa, falanqeeya siyaasadeed baa noqonayaa. Aragtideedana anu marnaba ma qariyo, aragtideedana waa caddahay, qoraxdaasay ka caddahay. Anigu aragtideedu ilaa 2023 ilaa hadda waa caddahay. Anugu iskama taageerin halgankii Khaatumo, inaan iska taageero iska laabkacdo haystaan fiis ku raadinay, iskama taageerin. Meeshaas godorool baan ka arkay, qorax baa kasoo iftiin baan ka arkay, isbedel. Anigii dee markii Khaatumada mira dhashay, anigii maakhirtaba calankeeda cirkaa mariyey. Hadda Maakhir Khaatumo laba maamul weeye, madaxweyne Cali ahaa Faatax iyo Firrihi, anigii Laascaanood isugu keenay labada dowladood inay isku biiraan oo wada fadhiistaan yaa ayaan doonay. Maalintii Khaatumada ay guuleysatay oo dee magaalada la qabtay, anigii Maakhir maxaan ahayn maad igu aragtay, iyo anoo calan site iyo anoo calanka Maakhir waxaan ahayn maad igu aragtay. Miyaan iska qaylinaya haysataan maalayacni ahaa? Miyaan anigu shirki Xamar duulanayn dhoorayay ka qaybgelayeen sanataradu? Miyaan anigu wasiirro iyo xildhibaana ku qancin Maakhirta? Miyaanan Maakhirta aanay baran iman oo aanan dhoorra anagu gardaadin? Yaa ka hadlayay annaga mooyaane iyo Cali Samatar boqol fursan yaa ka hadlayay? Siyaasadda aanu ka lahayn miyaad fahamsanaydeen markaanu dhoorra baran geynayni? Annagaa dhignaba Maakhirta faacadda Khaatuma wataa ilmo yaryar oo aan hadaf lahayn oo wax ka hadlin oo wax riixin, xitaa aan aysan samayn karin, waa waxay rabaan inay iminka shacabka iyo ciyaalka iyo dumarka ay fikir khaldan ka dhaadhiciyaan. Annagaa adeer baran geernay maakhirinimada, annagaa ka shaqaynaynay, annagaa wacaynay dhoorro. Marka xabadda lala dhacay hadaaftimo, kabtankii ugu horreeyey, kabtan magaciisi Cawaale, markuu raacayay ciidanku Maakhir Security Force baanu wax ka dhisnay oo jaamacadka markhaati nooga yahay oo dhalinyarada.